Guusha aan gaarnayna guul aad u weyn ahayd, waanu ku faraxsanahay, alxamdulilah. Horta dareenkeyga lama qiyaasi karo, dareenkeyga waa dareen aad u qurux badan. Ciyaarta ka horna kolley guul aan kusoo baxnay, rajadeena ahayd. Ilaah nagu mahad celinayna rajadeena noo suurtageliyey, ciyaartooydii maamulkiina garab taagnaa, alxamdulilah. Waxa waaye fiinalaan waxaan rajeynaa insha Allah in Ilaah noo fududeyn doono. Shangaani waa degmada difaac weyn, championka sanadka horna ah. Sida loo ogsoon yahay waxay ku guuleysay degmada Cabdicasiis. Degmada Cabdicasiisna anaa macalinkeeda ahaa oo degmadeeda ahayd. Aarsiga horta qofka ragga waxa waaye inuu aarsado waa wax fiican, laakiin wax walba waqtigay leeyihiin. Waqtigaas iima qornayn aniga guuleysto, laakiin guusheeda waqtigaana qorneyd, alxamdulilah, waana Ilaah aan ku mahadsan. Anaga rajadeena horta bilaawgii laalaanada waxay ahayd in game walba aan kusoo baxin inaan guuleysano. Alxamdulilah, horta Ilaah noo fududeeyey. Finaalkana kolley waxaan rajeeynaa guul insha Allah. Waxaan rajeeynaa kubadda bulshada bulshooyinka ku wada qanacdo iyo taageereenaba inaan soo bandhigno, guushana garabkeena Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajeynaa insha Allah in koobkaas aan ka deji doono Dharkeynley insha Allah. Maanta taageerayaasha Dharkeynley waxaa leeyahay meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aan noo garab istaagteen. Waxaan u dhimanayno, yani u dagaalamayno waa idinka dartiin. Saa maanta noo garab istaagteen si ka qurux badan maalinta finaalaha noo garab istaaga. Anigana saa maanta idinkaaga farxayna ka badan idinkaaga farxi doona insha Allah.